15 sano kadib waxaa maanta Laascaano tegay garaadka guud ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali. Wafdi ka kooban guurti, indheergara, rag iyo haweenba ayaa gelbinaya garaadka oo ka soo kici timay saaka deegaanka Saaxdheer oo rugfadhi u ahayd cimaamadda dhaqan ee uu hoggaamiyo. Socdaalka garaadka ayaa yimid xilli Laascaano uu ka socdo kacdoonka buluugga ee dhaliyey in magaalada gudaheeda laga saaro maamulka Somaliland oo 15 sano halkaa ku sugnaa, dhammaan howlihii maamul ee ka socdana ay joogsadaan.
Maamullo aad ka baridaan wasiir ha nala siiyo ama Ilaahay dukuri agaasimo ha nala siiyo, yaa hareeraha idinka xigay oo magan iyo marti loo ahaaye. Waxaan idiin wadnaa maamul madaxweynaheedii idinku aad tihiin, madaxweyne ku-xigeenkii idinku ah, wasiirkii maaliyadda iyo ka difaaca iyo ka arrimaha guduhuba ay reer Khaatumo yihiin, ee aan baryo wasiir lagaga helin.
Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu hormuud u ahaa waxgaradka dadka deegaanadaas ee diidan in cid cid aan ahayn dadka ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn taladooda go'aamin, waana sababta keentay in 15-ka gu uu dibadhee meer ka ahaado magaaladii lagu caleemo saaray. Waa kuma Garaad Jaamac? Waa isimka ama duubka dhaqan ee huwan magaca beelaha dega Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa garaad tirsaday silsilado isimnimo ee dadka deegaanadaas. Waa wiil garaad dhalay, waana ina wasiir. Aabbihii waa siyaasiga ugu weyn ee deegaanada ka soo baxay. Waxa uu saddex ku yahay ergadii Ingiriiska ka keentay xorriyadda mar kale calanka buluuggaana Laascaano dib looga muday. Garaad Jaamac waa garaadka iminka ku fadhiya kursiga dhaqan ee ugu sarreeya deegaanadaas. Muddana waxa uu taagnaa in dadka gobolladaas ay noqdaan dad iyagu ismaamulaa. Socdaalkiisa muxuu ka beddelayaa xaalka Laascanood? Imaanshaha garaadka guud ee deegaanada uu ku yimid Laascanood waxa ay leedahay laba weji.
Soomaali kala go'aysaa ma jirto. Waddanka iyagu ka go'i maayo Soomaaliya. Soomaali baannu nahay, Soomaali baannu ahaan doonnaa. Dhiiggii awowyaashayo bilaashu muusan daadan.
Kow, siyaasad ahaan imaanshihiisa isagoo aaminsan fikirkiisii uu horay 15 sano ka hor uga baxay magaaladan, welibana ka shaqaynaya in dadku aayahooda ka tashadaan, waxa ay meesha ka saaraysaa sheegashada Somaliland ee inay halkaas iyadu maamusho. Waa fariin cad oo Soomaalida iyo caalamka loo dirayo, taasoo muujinaysa in Laascaano aysan ahayn Somaliland goob lagu tarmiyo aragtida goonigoosadka ama midnimada ka soo horjeeda iyo meel amarkeedu ka socdo isla markaana laga rabo. Sidoo kale waxaa imaanshaha garaadku albaabada u laabay wax kasta oo wadahadal Somaliland la gashay dadka deegaanka. Waxaan lan garan karin imaantinkiisa kadib waxa ay yeeli doonaan wafdi Somaliland ka socda oo muddoba ku sugan magaalada Laascaanood.
Shirka Laascaanood ka furmi doona waxaa ka soo baxaya nin ragina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo.
Laba, imaatinka Garaad Jaamac waa furaha midnimada gobolladan. Garaadada kale ee ay u horreeyaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo Ugaas Mukhtaar inay garbaha Garaad Jaamac Garaad Cali ka soo muuqdaan waxa ay astaan u tahay midnimada dadka deegaanadaas. Waxaana tani utin ku noqonaysaa siyaasiyiin kala duwan oo Hargeysa iyo Garowe labadaba xilal ka haya, waxaana imaatinka garaadka siyaasaddii gobolladaas ay u jihaynaysaa xagal cusub oo kale. Maxaa laga filan karaa Somaliland? Somaliland waxay ku jirtaa laba daran mid dooro. Gobol ay maamulaysay 15-kii sano ee lasoo dhaafay magaaladii ugu weyneed ayaa laga faramaroojiyey. Haddii ay dagaal ku qaaddo madasha wadahadalka, waxay keenaysaa xaalad dagaal oo baahda, islamarkaana aan noqon sida ay Somaliland u qabsan karto magaalo ay markii horeba dad shacabii kaga saareen dagaal. Dadka deegaanadaasina waxayba qaarkood leeyihiin tan weerarka ayay ugu badistaa doonisteenna. Haddii Somaliland ay ka tanaasusho magaalada Laascaano gudaheeda, waxaa meesha ku dhammaanaysa mashruucii Somaliland iyo gobolladan. Waxaa furmaya sheeko aan ahayn Puntland iyo Somaliland, taasoo dhextaal u noqonaysa gebi ahaanba siyaasadda iyo amniga Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.